Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah iyo gobolka Alaska oo isla Maraykanka ka tirsan oo Zelenski iyo Putin lala yeeshay. Waxyaabihii ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa inay si gaar ahaaneed u kulmaan Zelenski iyo Madaxweyne Vladimir Putin. Weliba Putin isaga ayaa dalbaday si gaar ahaaneed in Zelenski ula kulmo oo qof saddexaad aysan dhexdooda ku jirin. Waxaana soo baxaya in Madaxweyne Trump arrintaasi uu aqbalay, islamarkaana waxaa loo xil saaray ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxaa la isku hayaa magaalooyinka ay ku kulmi karayaan. Dhowr hoggaan oo qaaradda Yurub ka tirsan waxay soo jeediyeen magaalooyinka lagu kulmi karayo. Aan eegno afarta magaalo ee suuragalka ah. Waa tan koowaade, magaalada Geneva. Wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa wuxuu xaqiijiyey in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu qaabilo hoggaanka labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxaana wasiirka uu sheegay inay xasaanad buuxda, yacni si wanaagsan ay usoo dhoweyn doonaan Madaxweyne Vladimir Putin. Inkastoo dacwadii maxkamadda ICC ay taallay, haddana waxay yidhaahdeen haddii uu ka qaybgalayo shirka nabadda waan soo dhoweynaynaa. Maxkamadda ICC marka Madaxweyne Putin oo keliya loogama yeerine, Ra-iisul Wasaare Netanyahu waa looga yeeray. Si toos ayuuna u tagay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Magaalada labaad waa magaalada Vienna oo dalka Austria ah. Hogaanka ugu sarreeya dalkaasi ayaa si lamid a dhankooda waxay ballan qaadeen inay soo dhoweyn doonaan oo ay amniga iyo wax walba xaqiijin doonaan haddii Madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo Putin bay ku kulmayaan magaalada Vienna. Duqa magaalada ayaa warbaahinta la hadlay iyo hogaanka dalkaasi, waxayna yidhaahdeen diyaar ayaanu naha wax walba. Magaalada saddexaad waa Moscow. Madaxweyne Vladimir Putin isaga ayaa soo jeediyey in shirka saddex geesoodka uu magaalada Moscow ka dhaco, laakiin intii weliba wadahadalka ay telefoonka ku wada hadlayeen isaga iyo Trump, laakiin Madaxweyne Zelenski ayaa arrintaasi kasoo horjeesta. Wuxuu yidhi marnaba uma safrayo magaalada Moscow. Magaalada afraad waa magaalada Budapest oo dalka Hungary ah. Hogaanka dalkaasi ugu sarreeya ayaa sheegay suuragalnimada inay martigeliyaan kulanka dhex maraya Volodymyr Zelenski iyo Putin. Waxaana yidhahdeen waan soo dhoweynaynaa, diyaar ayaan u nahay inaan qayb ka noqonno qorshe kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Iyadoo sidaa loo raadinayo marka magaalooyinkii ay hogaankan ku kulmi lahaayeen, wadahadallana ay socdaan, dhinaca kale waxaad moodaa inay aada u dagaalamayaan oo mid kastaaba uu doonayo dhul horleh inuu qabsado. Si gaar ahaanee diyaaradaha droniska ayaad moodaa inay nafta isaga qaadeen labada dhinac, oo boqolaal diyaaradood ayaa la adeegsanayaa. Magaalooyin badan oo gubanaya ayaadna arkaysaa. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad maqli jirtay dhibaato haysata walaalka, adigana gundahaada ka filo. Waxaad moodaa markaan in dalalkii Carbeed ay hadda dareemayaan dhibaatadii dadka shacabka ee reer Gaza lagu hayay in iyagana ay ku wajahan tahay. Dhowr dowladood ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Aan ku bilowno dalka Suuriya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo bilaabay inay calaamadeystaan dhul ay lahaayeen dadka reer Suuriya. Gudaha dalka Suuriya ayay doonayaan markan inay deegaameyn ka bilaabaan. Inkastoo markii dambe muuqaalka iyo sida lagu sheegay warbixinta ciidamada Israa'iil ee dadkan ay kala eryeen, haddana waxay soo qaateen shamiindadoodii, calankii Israa'iil ayay soo qaateen, meel ayayba iska calaamadeysteenba oo waxay yidhahdeen halkan waaba halka deegaameynta ku wacan. Waa dhul xogaa yar oo buuraley aad dareemayso, yacni buuro badan yacni aanan lahayn, laakiin taag ah, halkaas oo ay ka agdhow yihiin ciidamada Israa'iil. Deegaameyntan waxaa markii hore dhibaato xoogan ay kala kulmay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed ilaa magaalada Talaabiib, deegaanadii la isku xiray ilaa magaalada Qudus. Hadda marka soo ma ahayn wixii yani dhibaato walaalka haysta guntaadana ka fila, maamahdii sidaa ahayd. Syria ayaa hadda sheekadii ku bilaabatay. Madaxweyne Trumpna marka codkan ayaa warbaahintu ay baahisay kadib markii waraysi uu bixiyey, wuxuu geesi ku tilmaamayaa Ra-iisul Wasaare Netanyahu, weliba geesi dagaal. Anigana sidaasoo kale ayaan ahay buu yidhi. Aan dhegaysano.
He's a war hero because we work together. He's a war hero. I guess I am too.
In hadalkan uu jeediyey Madaxweyne Trump waxay kusoo beegantay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayo inuu doonayo inuu dagaal uu ku qaado dal kale, weliba xilliga doorashada Maraykanka ee aadka ay usoo dhowdahay, isaga oo tusaale usoo qaadanaya Ukraine oo dagaal ku jirta in doorasho aysan ka dhicin. Aad buu u xil jecel yahay oo muddo badan ayuu doonayaa inuu talada Maraykanka uu sii hayo. Dhibaatada reer Gaza ay la kulmayaan keliya Suuriyaanka ma aysan dareemin. Aan eegno Libiya iyo waxa ka soconaya.
Libiya waxaa ka soconaya wadahadallo xooggan oo sida la sheegay lala yeelanayo Israa'iil. Qorshuhu wuxuu yahay in dibudejin lagu sameeyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Weliba xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Qaramada Midoobey ee aqoonsan tahay ayaa lagu warramaya arrintan inay door ay ku leeyihiin, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Libiya Cabdulxaamid Dubayba uu beeniyey wararka sheegaya inay Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed ay la sameynayaan, qaxootiga Falastiiniyiintana ay soo dhoweynayaan. Laakiin dhinaca kale maxaa soconaya? La taliyo sare oo amniga qaranka ah oo dowladda Libiya oo Ibraahim Dubayba lagu magacaabo, qaraabana la ah ra-iisul wasaaraha talada haya, ayaa lagu warramaya wadahadallada garwadeen inuu ka yahay. Waxaa loo ballanqaaday in loo sii dayn doono lacag iyaga ay leeyihiin Liibiyaanka, lacagtaasoo gaarayso 30 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hadda waa 30 bilyan oo dollar oo markii dowladdii Libiya ay dhacdo Mucamar Al Khadaafi uu hogaaminayay, gebi ahaanba lacagahaasi waxaa lagu xanibay bangiyo ay yaaleen. Weliba dowlado Carbeed ayaa lacagahaasi qaarkood yacni qaatay, lacagahaasoo suuragal ay tahay in loo isticmaalay xitaa dhibaataynta isla dowlado kale oo Carbeed oo Islaam ah. Lacagaha marka Maraykanka uu ballan qaaday in loo sii dayn doono ee 30-ka bilyan gaaraya waxay u badan tahay in dowladaha reer galbeedka ama Maraykanka ay ku xaniban yihiin. Wargeyska Middle East Eye ayaa baahiye macluumaadka ku saabsan in sargaal sare oo ka tirsan dowladda caalamka uu aqoonsan yahay wadaxaajoodkan uu la galay shakhsiyaad Israa'iiliyiin ah, kuwa Amerikaana iyo sidoo kale saraakiil ka socota xafiiska madaxweyne Donald Trump. Qorshuhu wuxuu yahay markaa in Libiya ay qaabisho qaxooti badan oo Falastiiniyiin ah. Qaxootigaasi marka ay qaabilaan kadibna dhaqaalihii iyo waxa la siinayo iyo waxay ku noolaanayaan iyaga shaqo kuma lahan oo waa la bixin doonaa. Keliya inay ogolaadaan inay Libiya dadkaasi ay tagaan ayaa laga doonayaa. Markay ogolaadaan kadibna 30-kaa bilyan oo hantidii dowladda Libiya ah ee la xayiray ayaa loo sii dayn doonaa. Haddama ahan lacag cusub oo la siinayo. Bishii May ee ina dhaaftay, la taliyo saroo ka tirsan xafiiska madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa inuu wadahadallo la yeeshay Ibraahim Dubayba, wadahadalladaasoo ku saabsan in xayiraada laga qaadayo balaayiinta dollar ee reer Libiya. Sidoo kalena waxaa loo ballanqaaday inay taageero xoogan caalamka ay ka heli doonaan. Hantidaasi waxaa la xanibay xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Master Barack Obama horaantii 2011-kii, ka hor inta aanan xukunka laga tuurin hogaamiyihii muddada dheeraa Libiya hogaaminaya Mucamar al Khadaafi. Marka waxaad moodaa dowladuhu inay inkirayaan ama ay beeninayaan wadahadallo arrinta Falastiiniyiinta ku saabsan inay Israa'iil la yeelanayaan, haddana dhinaca kale hoos wadahadal ayaa ka soconaya. Iyadoo qorshuhu sidaa yahay, marka waxaa maanta loo yeeray ilaa 60,000 oo askari oo la doonaya inay xoogaga iskacabinta Xamaas ay la dagaalamaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa meelmariyay qorshaha la doonayo in lagu qabsado guud ahaan magaalada Gaza. Qorshahan oo sida la sheegay qayb ka ah midkii horey uu ansixiyey Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ee Israa'iiliyiinta. Warbaahintu waxay baahisay marka 60-kaa kun ee askari inay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub, 20,000 oo askarina dib looga dari doono, taasoo wadarta ka dhigaysa 80,000 oo askari. Iyadoo Israa'iil ay u yeerta marka ciidankan tirada badan, haddana dhinaca kale waxaa soconaya qorshe wada hadalla ah oo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Dhanka Israa'iil ayaad moodaa hadda kubadda inay jirto, oo xoogaga iskacabinta ee Xamaas waxay ansixiyeen ama ay meel mariyeen heshiiska ay soo diyaariyeen dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar. Heshiiskaas hadda jawaabtii laga sugayay Israa'iil waxaad moodaa dhinaca kale inay u dhigeen oo waxay taagan yihiin: askartaasi waxaan doonaynaa inaan ku qabsanno magaalada Gaza. 8-dii bishan aynu ku guda jirno, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa soo diyaariyey qorshaha cusub ee la doonaya in dib loogu qabsado magaalada. Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda ICC baadigoobayso ayaa doonaya dagaal kale oo dheeraad ah in la galo, dagaalkaasoo wakhtiga uu ku dheeraysan karayo. Haddaba haddii sidaa xaalka uu yahay, aan waxyar dul istaagno maxay ku kala duwan yihiin soo jeedinta dowladaha Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka iyo soo jeedintii hore ee Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Marka aan qaybtan eegayno, waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaagno. Waa tan koowaade, damaanad qaadka. Heshiiska cusub waxaa ku jira wax ka bedelid in lagu sameeyey waxyaabihii ay hore usoo gudbiyeen xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Wuxuu dhigayaa xabajoojin muddo 60 maalin ah oo ay damaanad qaadayaan dhexdhexaadayaasha oo Maraykanka qayb uu ka yahay. Wadahadallada wejiga labaadna islamarkiiba la bilaabi doono. Xabajoojintuna waxay socon doontaa inta wadahadalladu ay socdaan. Hindisihii hore kuma uusan jirin wax damaanad qaad ah, mana uusan dhigaynin in xabajoojinta ay sii socoto inta wadahadalladu ay socdaan. Qodobka kale ay ku kala duwan yihiin waa la heestayaasha nool iyo meydadka. Hindisaha cusub waxaa ku jira sii deynta 10 ruux oo Israa'iiliyiin ah oo nool.
Maalinta koowaad iyo maalinta 50aad ayaa la kala dayn doonaa, iyada oo lagu bedelanayo tiro la isla ogolaaday oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsiyada Israa'iil ku xidhan, qiyaastii 140 maxaabiis oo xukun daa'in ah iyo xukunno xabsiyadooda ama wakhtigooda uu aad u dheer yahay, iyo 60 maxaabiis oo in ka badan 15 sano xabsi ku qaatay. Waxaa intaas sii dheer haween iyo caruur laga qabtay gudaha magaalada Gaza intii uu socday dagaalkii 7dii Oktoobar ayaa qayb ka ah dadka la sii daynayo. Hindisihii hore wuxuu ku baaqayay in isla 10kaasi qof la sii daaya hal jeer, iyadoo ereyga la isticmaalayn uu ahaa isweydaarsi maxaabiiseed. Meydadka 18 kale oo xoogaga iskacaabintay gacanta ku hayaanna laba jeer ayaa la wareejinayaa, laga bilaabo maalinta toddobaad ilaa maalinta 30aad, iyadoo lagu bedelanayo tiro meydad Falastiiniyiin ah oo qiyaastii 10 gaaraya. Halkii meyd oo Israa'iili ah, 10 shuhado oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu bedelanayaa. Arrinta gargaarka, labada hindise haddii aad eegto, midkii hore iyo midka cusubba, waxay dhigayaan in gargaarka bini'aadnimo oo deg dega in la gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza laga bilaabo maalinta koowaad, taasoo ka dhigan inaysan halkaa ku kala duwanayn. Qodobka kale ee lagu kala duwan yahay waa ka bixitaanka ciidamada Israa'iil. Labada heshiisba waxay dhigayaan in ciidamada Israa'iil ay dib ay ugu noqdaan xariiqihii ama goobihii ay joogeen ka hor jibintii heshiiskii xabajoojinta bishii Maarso, iyaga oo dib ugu guranaya masaafooyinkii horey loo cayimay oo gaaraya ilaa iyo 1 kilomitir meelaha qaar. Israa'iil waxay joogi doontaa iyada oo raacaysa qariiradda wax kabeddelka lagu sameeyey ee hindisaha dhexdhexaadayaasha ee tan ugu dambaysa ah meelaha qaar. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna wax kabedel waxay ku sameeyeen 4 toddobaad ka hor goobta ay ogol yihiin, taasoo oggolaanayso inay ku sugnaadaan dhowr aag oo ka tirsan dhanka Rafax, meel u dhow halka ay aagga Mooraag ay ugu magacdareen Israa'iiliyiinta.